Haween baa qaran hagaaja, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo hawl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijkii Codka Haweenka oo aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Codka Haweenka ayaa daawadaya waxaanu ku soo qaadan doonaa oo mawduuciisa uu noqon doonaa saameynta ay gabayadu ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Waxaana gabayadu kala duwane, waxaanu iyada haddaba gabayadeeda qeyb ka mid aan kusoo qaadan doonaa abwaanad Koos Jaamac Dhunkaal. Barnaamijka Codka Haweenka ayaa daawadayaal waxaanu kusoo qaadanaa haweenka kala duwan ee bulshada ku dhex leh, mid walbaba uu ku dhex leeyahay qeyb gooniya, hadday tahay dhinaca shaqooyinka, hadday yihiin dhinaca guryaha, hadday yihiin dhinaca abwaanada, hadday yihiin dhinaca madaxda dumarka ah ee iyagu meelaha sare dowladda kaga jira, hadday yihiin dumarka shaqo hoosaadka iyo hooyooyinka guryahooga iyo awlaadooga shaqooyinka hoose u haya. Habeenkan caawa ah haddaba barnaamijka waxaa ku martiya abwaanad Koos Jaamac Dhunkaal. Koos haddii aanu ka yar wada ka hadalno arrinteeda, Koos waa qof abwaanada, waa qof inta badan ka hadasha, ka tirisa wax walba oo jira ama saameynta mawduuca jira ee dalka ka jira ama adduunka ka jira wakhtiga uu taagan yahay, qalbigeega ama maskaxdeeda tuujisa iyadu ee mar walbas tiraahda bal waxaan maanta jira maxaad ka tirin. Koos wax fara badan oo ay tirisay baa jira oo dhinaca gabayada ah, lama soo koobi karo, aad bay u badan yihin, laakiin caawa waxaanu rajaynaynaa inaan bal Koos inta ay noo suurto gasho in yaroo muhiima oo gabayadeedii ka mid ah aanu kusoo qaadan doono barnaamijka. Waan jeclaan lahayn inaanu Koos maanta oo dhan ama caawa oo dhan intay halkaa inoo fadhido bal wixii gabay ay soo tirisay ay nooga waranto. Hooyo Koos haddaba ee barnaamijku wuxuu ku marti qaadaya barnaamijka Codka Haweenku inay ka mid noqoto barnaamijka. Weliba hooyo Koos habeenkan caawa waxay kusoo qaadan doontaa gabayadeedii qeyb ka mid ah oo weliba uga horeeyo mid ay ka tirisay cudurkan adduunyada aafeeyey ee coronavirus, iyada oo markii hore inta badan yaro diidaysay, balse wixii ka dambeeyey ay isku taxaluujisay siday u tirin lahayd ee ay bulshada uga qeyb qaadan lahayd ee dhibaatadan jirta. Koos, kusoo dhawo barnaamijka Codka Haweenka marka hore.
Waan dhowahay, Muna.
Marka ugu horeysa Koosey, bal waxaad nooga sheeg, nooga warami doontaa taariikh nololeedkaaga adoo noo soo koobaya.
Muna, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, waxaan ku guursaday gobolka Hargeysa oo wadna ku dhalay.
Caasimadda.
Caasimadda, maasha Allah.
Waa si wanaagsan. Hooyo Koos, waxaa tahay abwaanad ku xeel dheer dhinaca waxyaabaha jira ama waaqica jira dalka ka jira ama adduunweynaha ka jira waqtigaasi inaad ka tiriso gabay. Coronavirus baa kugu dambeeyey imika wixii aad tirisay. Haddaba intaynaan gudagelin gabayadan aad tirisay, bal waxyaaba qofkan bini-aadamka marka uu gabyayo waxyaabaa ku dhaliya, hadday noqoto wax taagan oo qofkaas intuu iskala garan waayo uu ka tiriyo, haddii uu yahay qofkani mid reerkoogu isoo gabiyeen oo kale oo halkaa kasii qaato. Haddaba markii ugu horeyseed istiri waxbaad tirin kartaa goormay ahayd? Si maxaa kugu dhaliyay?
Horta gabaygu hiridhina waanuu leenahay oo abtigayoo kale gabyaabuu ahaa, walaalkayoo gabyaabayaabaa jira, hooyaday lafteeda waxbay tirin jirtay, aniga lafteeda waxaan sarkun anoo gabyaya.
Maasha Allah, waa mid markaa soo jireena.
Anoo gabyaya. Marka anigu inta badanna waxaan ka tiriya wixii dhacdooyinkaa jira, si wax kastaba ha ahaadaan ayaan ka gabyaa.
Markii ugu horreysad wax tirisay goormay ahayd?
Markii ugu horreysaan wax tiriyey waxay ahayd anigu markii unan caqli yeeshay ayuun baan gabay tiriyey. Faamiliga dhexdiisaana ka tiri. Gabayga faamiligayga dhexdiisa wax dhacay baan ka tiri, anoo yaran cidibay dhegeysanayn.
Saad kawan markaad la timday bulshadii ama xaafadii la timday dad tirisay?
Waa imanka cidiba ima weydiiso, ila imanka cid baa wada hadasha.
Laakiin maalintii way la yaabeen.
Ha, markaa waa layla yaabanaa waxay aan ka hadlayay. Haye.
Oo taagnaa markaa.
Ee taagnaa markaa.
Maasha Allah. Haddaba bal waxaynu gudageli doonaa gabayadaadan aad tirisay. Kuwii hore waynu soo qaadan doonaa, laakiin waxaynu bal ku horreysiin doonaa hadda waktigan taagan, cudurkan dunida aafeeyey ee dunidu ka qayliday ayaad ka tirisay, maxaa la yidhahdaa, gabay. Bal cudurkan coronavirus goormay kugu dhalatay bal inaad tiriso ood tiraahdo bal ka tiriyo dadkii la qaybso?
Wallaahi coronavirus anigu waan ka baqayba, hadalqaadkiisaan banacay. Adiga qudhaada waxaa jirta mar aad soo garacdo tiri maxaad wax uga tiri, dhowr qofna ay weydiiyeen. Marka waxaan idhi anigu waxaan ba u qaatay inaan meel laga gebiyo la joogin, waxaan yahay calaamadihii yoomal qiyaamaha ya. Markaa waabaan ka baqay soo hadalqaadkiisa, adna waxaa wax tirin iska day, soo hadalqaadkiisa ayaan ka baqi jiray. Marka waxaan leeyahay coronavirus horta Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo, habase ahaatee iminka wax ka tiriye.
Markii lagu yiri ka tiri baad istiri bal waad Lagu soo
Bal waxaan lagu weydiinayo bal aadna isku day. Laakiin waan ka baqay, calaamadihii yoomal qiyaamahaan u qaatay inuu waxaan yahay. Markii la yidhi waa la kala cararayaa.
Markaan soo weydiiyey ka waransan noqota?
Markii lasoo mana markaad soo weydiisay, waan kuri manay wallahi waxaa soo hadal qaadkiisaa ma necbahay, waaba gabayaan ka sameeye. Inaan soo hadal qaado ma rabo.
Aad iyo aad.
Haddase waa anigana waan sidaayo tiriye. Dee waa ila dhegeyso. Coronavirus.
Bal inoo siida.
Waxaan idhi: coronavirusow, kadeedkii adduunyadow, kofiga aan maqalayow, kudiya kaar baa taho, kalkaagii wuu baxee, kobtaadii hore ku noqo. Ummaddii kayrkayrtayoo kadeed baad nagu rido, ummaddii kayrkayrtayoo kadeed baad nagu rido, baqaa nagu soo kajo, barh waad karantiintayoo, barh koomaad gelisayoo, barh kowbaad kaga dhigtee, kalkaagii wuu baxee, kobtaadii hore ku noqo. Kariinkaan barinayoo tawxiidkaan kaashanoon kor iyo hoos u akrinee, kofiga aan maqalayow, kalkaagii wuu baxee, kobtaadii hore ku noqo. Intaasi waa hordhicii gabaygiina iminkaynu u gelina.
Haye.
Waxaan idhi: caabuqan adduunkii kadee koru hayaamaya, adduunyadan kurbigu meeraye laysku soo kediyey, karoonahan lasoo sheegaye koonka wada qaatay, ama COVID-19 kanaan cidina koobaynin ee nolosha koomaha gashay laysku karantiimay, kaaftoonkuwii loo qabee kaydka badan haystay, kashif buu ku riday gaaladii kaysihii Yurube. Aadmigu markii uu kibree kororsadee faano, markii uu kitaabkii Alliya kii la faray diido, hadba waa in lagu soo kajow dib u kacaamaaye. Kombyuutarkii sayniskee Colombo soo saartay, Kuuriya kuwii joogay ee kooraska u qaatay, caabuqan wixii korinayay iyo meeshii laga keenay kasi waaye Shiinuhu markay kuman u daateene, kaydkii markii uu burburay kiisaskii fide eh, kaalmaati mooye ma helin daawo kaamilahe. Caabuqa naflaha Kaariye lala kadeed maayo, kiniin looma helin iyo tallaal looga soo kaco eh, waa ka hortagoo qura waxaan kari karaynaaye. Alleheen intaan kaashanoon diinta kor u qaadno, inagoo baryada laga kufriyey kororsanoo tuugna, kumanaan kun oo jeer ducada leelka ku caweyna, oo aan karoonaha wixii ka hortagee fiican bulshadeenna aan kari karayn kiisasku u dhuuman, kambeyn in lagu qaado oo laysla kaashade eh, kaalmaati mooye ma jiro daawo kaamilahe. Kariimkii Ilaahay ayaa naga kor qaadaya, kariimkii Ilaahay ayaa naga kor qaadaya coronavirus.
Subxaan Allah.
Intaas ayuu ku dhanyahay gabaygii.
Ilaahay Baad ku bariday.
Karooro.
Ilaahay baa inaga kor qaaday insha Allah. Intaasaynu kaga iman doonaa xanuunkaasi coronavirus gabayga aad ka tirisay. Ilaahay baynanu baryaynaa insha Allah inuu naga kor qaado dhammaantiinba, inanka iyo dunidoo dhanba. Haddaba bal waxaan doonayaa, markii ay kugu dhalatay gabayga Hooyo goormay ahayd?
Gabayga Hooyo? Horta hooyadu anaaba hooyaho, wax kastoon tiriyo hooya ku jirta, gabayaan tiriyaba.
Maasha Allah.
Hooya ku jirta. Waxaaba dee ogtahay gabaygii tahriibka inay hooyo ku bilaaban, hooyo ku dhameeyey. Wax kasta oon tiriyana gabayadayda inta badan hooya ku jirta, oo hooyo koos baaba la yidhahdaa iyo maama koos iyo.
Sax, waa run.
Marka hooyo, hooyo hanka nolosha iyo halka lagu hirtiyo hoyga lagu nagaaday, hooyo mabaleda hurdada habeen iyo dharaari laayaan ku hele, hooyo horadadan jaqiyo kuwa adigu habtaan ku hadaaq bartaaye, hooyo.
Ifka haybad iyo meel hadhacle iyo qurux kugu hagoogee hooyo, aakhira harhkiiyo meel hodanahiyo jannadii ku hoyatee hooyo, yaa miskiin caawiyay, muslimka u gargaaray hooyo, geesi miigan iyo doqonkaba maseeyay hooyo. Taasaan kaaga soo qaban doonaa gabaygii hooyada.
Maasha Allah, aad buu wanaagsan yahay kaa laftirkiisuba. Waa si wanaagsan. Bal gabayada kale eed inoo hayso, waxaan bal soo qaadan doonaa mid tahriibta aad uga hadli jirta.
Tahriibka.
Malaha dhowr baabay haayeen saan u Malaynaya markaa mid ka mid ah haddaad inoo soo qaado, ka war.
Duufaan. Gabayada tahriibka waxaan ka hayaa gabayo badan, laakiin mid ka mid a haddaan duufaan kuu soo qaado, duufaan baraha bulshada in badan bu ku jira, manhajkeenana wuu ku jiraa. Standard 5 baa lagu dhigaa, manhajka Somaliland buu ku jiraa. Marka isaga waa duufaan bayna soo galee, ka ducaysta darafyada. Horta dulucda maansada dadku hayla eegaan, damqashada xanuun kale anuunbaa dareemee, dayartaydu may garan. Meeday dowladaydii dusdusliya afmeeshaa, raggii doobta dheeraa dhaliilaha daldali jiray, maxaan loo dareemayn dayartaa dhammaatay haadu diiranaysay, dilaaliintu qaybsheena lagu daajay saxaraha? Daayinow Allahayow, deeqlow Ilaahow, dayimal raxmaanow, darajaalihiyow, dunidaba ka uumee haddana daadejinayow, deg deg iyo ajiiboo dalabkaygan iga yeel, da'yartaa dhammaatana iimaanka deeqsiyoo dalka iigu soo celi. Waa lagu haleeye hooyo, waa lagu hagradaye hooyo, waan lagu hadlaynina hooyo, hanfi kuma haleeleen hooyo, hadda kuma daldalateen hooyo, ma hadhgalo habeenkii hooyo, dharaartii ma haybsado hooyo, hurdo seexan waayee hooyo, adna hawdka haygelin hooyo, adna haadka haw tegin hooyo, waa hodan dhulkeeniyo hooyo, waa lama huraane hooyo, hanfi male, habaas male hooyo, horar iyo dabqaad male hooyo, diintaada hodankaa hooyo, waa inaad ku hirataa hooyo, adna halista haygoyn hooyo, adna haadka haw tegin hooyo, waxaad tahay hugaygii hooyo, halbowlaha wadnaha ee hooyo, kii dhiigga habayee hooyo, beerkayga laga hugay hooyo, adna halista haygoyn hooyo, adna horarka haw tegin hooyo, adna horarka haw tegin hooyo, danyaraad ahayd shalay hooyo, doolarkuguma aan korin hooyo, gidaarkaan damuurnaa hooyo, daawo aan dubiyayaanya aan daldalaan kugu daajin jiraye hooyo, adna halista haygoyn hooyo, adna horarka haw tegin hooyo, dugsi sare dhammaysee hooyo, jaamacaddii kugu daray hooyo, door weyn ka gaadhee hooyo, dowladdii baraad tahay hooyo, dalka kii xukumi lahaa hooyo, dastuurka iyo sharciga iyo kala dambayntii hooyo, adna halista haygoyn hooyo, adna horarka haw tegin hooyo, magafiya ma dhaafaan hooyo, maalkeenni siisee hooyo, marti gaalu noqotee hooyo, marti gaalu noqotee hooyo, adna mawdku haydilo hooyo, adna magan ku noolow hooyo. Intaad debad intaad silci ku nooshahay hooyo, saxaraha ku maqan tahay hooyo, sahwi oo salaadii hooyo, marka aan sujuudaba hooyo, sunno iyo malaha faral hooyo, silic baan ku noolahay hooyo, waa maalmo dunidii hooyo, hadduu mawdku soo dego hooyo, yaa iilka ii mari hooyo, yaa midigta ii dhigi hooyo, yaan magansan doonaa hooyo, hamigiiyo dareenkii hooyo, hankii aan lahaan jiray hooyo, way iga hurdaanee hooyo, ka ku helay anay heer hooyo, iga jebi halbowlaa hooyo, ciil iyo hoqigu beer hooyo, hantidaydii wadaqaad hooyo, anna mawdku haydilo hooyo, adna magan ku noolow hooyo, haddaad ani igoysay hooyo, iga raacday gaalada hooyo, anuu kaaba go'i karo hooyo, ducan kugu gegimayaa hooyo, halkaad ani igoysay hooyo, garan maysid adiguyo hooyo, godka aakhiriya haddaan iilka galo, goobtaa aday dhigay hooyo, hagoblamin hagaajoon hooyo, Marwa gaariyo gesiyaal ku curo hooyo, diintiiyo dalkaba ka difaaca ii noqo hooyo. God curdumay habeen dame hooyo, waxaan guura kuu maray hooyo, god waxaan ku soo dhacay hooyo, warkaagoo gingiman inaan galabun helo goonyaha u wada maray hooyo, waayahan i gowracay hooyo, iga dhigay gidaarkaa hooyo, adna gaalka kugu daray hooyo, maynoo garnaqayaan hooyo, anuu ango-e adu geesi ii noqo hooyo. Darnaday beerku idiyaanyo dabayluu igu dul foofe hooyoy, duufaani qaadiyo halkuu doonaba igeeye hooyoy, da'yarteeni meeday hooyoy, doonyaha la saaray hooyoy, dacalada adduunka hooyoy, ubadkeenna daadsan hooyoy, haadu diiranayso maxaad u dareemi weyday hooyoy, hooyada dulowday hooyoy, dalan baabiyeysa hooyoy, daynta qaadanaysa hooyoy, doolar daydayeysa, markay lacagtii dirtee haddana ubadkii la dooxo, dad iyo dunyaba ay weydo, maxaad u dareemi weyday? Darnaday beerku idiyaanyo dabayluhu igu dul foofe hooyoy, duufaani qaadiyo halkuu doonaba igeeye hooyoy, da'yarteeni meeday.
Hooyoy doonyaha la saaray, hooyoy dacalada adduunka, hooyoy ubadkeenna daadsan, hooyoy haadu diiranayso, maxaad u dareemi weyday? Adaa hawa, adaa i halleeyey hooyo, adaa hawo beena raacay, adaa hanfiga isu qaaday, adaa horarka isu dhiibay, adaa haadka isu loogay, anuun baan kaa hadhayni, adigu waad iga hagaagtay. Markaan hooygeenni iibshay, markaan hantideenni dhiibay, haddaan hilbahaagi weyday, hadduu horar kugu casheeyey, huqiyo ciilma igu beertay. Hooyoy waayaha aldaaray, hooyoy waayaha adduunku, hooyoy waayaha adduunku, hooyoy waaxyaha jidhkayga walaaca adaa ku beeray, xanuun aan wadaadaweynin, dhakhtarro aanu kaa waraysan, wadkayga adaa ka yeelay. Markaan waddadaa maraayo baabuurta ka weecan waayey, naftaydii waraysi keentay, haddana warma igu garaacday. Markaan waayaha yidhaahdo waddada kale iila baydhay. Hooyoy waqalkiiyo daruurta dusheennoon weehanaya, ninkuu weyna u shubaayo ayuu ka waraabiyaaye. Adduun walac laguma gaadho, wadkana way laguma baajo. Badweynta adaa isku waabay, adaa waadiga dhex qaaday, adaa waddankaagii hooyo waraabe adaa ka doortay. Hadduu weyna kaa badbaadsho, hooyoy toobad baa wanaagsan. Hooyoy dhabarka iyo xanjaadka dhaqaaq goortaan idhaahdo, dhimbiiluhu iga dulyaace, telefoonkaa dhacaya dhegaysa markaan idhaahdo, anoon dhegihiiba gaadhin intaan dhabankayga saaro dhawaaq dheer ugu jawaabo, codkuna ii laba dhacaayo. Madhiiluu kuu sidaa, miyuu dhintay buu ku odhan, mahaadaa dhilatayoo haraad buu meel ku dhacay. Hooyoy waa dhabanahays, hooyoy waa dhaxal wareeg, hooyoy waa dhib iyo halis, hooyoy waa dhib iyo halis. Maxaa dhalintii ku dhacay, dhulkoodii uga tageen, badaha ay ugu dhaceen, maxaan loo dhaadahayn, maxaan looga dhiidhiyeyn? Hooyoy waayaha ku daaray, ilayn way kula degaane. Hooyoy hooyada dayowday, hooyoy hooyada dayowday, hadduu meydkuun dul yaallo, docdeeda lasoo dhigaayo, intay daymada ku eegto, Allaha daayina u barido inuu dembi dhaaf ka siiyo, qalbiga uu uga dul reebo, ayaabay ducaysan leyde. Ilayn duni kale ma gaadhid, ilayn dhulku kulama dooro, ilayn doox kuma kaxeeyo, diyaaradii kuma dhoweyso, darraday beerku idiyaanyo, dabayluu igu dul foofe, hooyay duufaani qaadyo, halkuu doonaba igeeye. Hooyay da'yarteeni meeday, adaani dareemin hooyo, adaan damqanaynin hooyo, adaan damba iga lahayne. Haddii aan duuli karayo, halkuu kugu dooxay haadku, dushaadaan iman lahaayo, dhabtaan kugu duubi lahayo, ilmaan kugu daadin lahayo, godkaan kula degi lahaaye. Ilayn duni kale ma gaadhid, ilayn dhulku kulama doolo, ilayn doox kuma kaxeeyo, diyaaradii kuma dhoweyso, diyaaradii kuma dhoweyso. Hooyo yaan lagu hallaynin, hooyo yaan lagu habaabin, hooyoy hadalkayga qaado, hooyoy horarkaa ku cunaya, hooyoy haadkaa ku qaadan, hog buu kugu ridi qarsoono, habeen buu kugu cashayne, tahriib ha haweysan hooyo.
Oo dheeraa, maasha Allah. Waxaad ka warantaa markii ay kugu dhalatay inaad gabaygan tiriso, goormay ahayd taariikhdu?
Markii ugu horeysay ee cidinaga tahriibtay Somaliland, tahriibkii ugu horeeyey ayaan ka tiriyey.
Ilaa goormay ahayd? Laba
2012-kii dabayaaqadoodi.
Ayay ahayd markay u badnaayeen.
Markay ugu badnaayeen ayaan ka tiriyey. Maalintii ugu horeysana waxaan kusoo bandhigay Jaamacadda Hargeysa, iyadoo madaxweynuhu macal fadhiyan, cidi ka maqnayn, ayaan halkaa ardayda jaamacaddu qali jebinaysa dhowr kuno.
Markaa waqtigaad markaad aragtay, aad u aragtay dadku inay wada badan yihiin, bixintoodii iyo meelihii magafiya wixii oo dhan.
Hayo, aniga le magafiya ma dhaafaan hooy, maalkeeni siisay hooy, marti gaal u noqotay hooy, adna mawdku haydilo hooy, adna magan ku noolo hooy. Weliba wuu fara badan yahay, kumaan dhamayn, intaas ayaan kugu soo
Aad buu badan, maasha Allah, laakiin aad buu u leeyahay saameyntiisa.
Intaa ayaan kugu soo gabagabeynayaa.
Gabayadaybaad weli aynu ku guda jirnaa. Mid walbaba waktiga uu taagan yahay buu kugu dhashaa koose. Mid walba waktigaasi marxalada taagan ayaa sabab u noqotay
Marxaladaa taagan baan insha Allah haddii Ilaahay la qabtaan wax ka tiriya.
Aad ka tirisaa, maasha Allah. Hadda waxaad ka howlgashaa wasaaradda caafimaadka, markaa qeybtii wacyigelintaad joogta.
Wacyigelintaan jooga.
Xagga marka wacyigelinaha gabayada iyo waxyaabahaas aad soo samaysaay, waxyaabihii jira waqtigaa taagan, saa iminka xanuunadan ay jiraan oo kale. Hadda waxaanu gudageli doonaa weli gabayada, waayo aad waxaa tahay qof dhinaca gabayada un wixii la weydiin lahaa ama ka hadli lahayd ay kaga jawaabayso gabay uu yahay inta ugu badan. Wax bal dhinacan waxaan ku hayaa midaad ka tirisay ciidamada aad u tirisay.
Goormay kugu dhalatay? Waqtigaad iyaga u sameynaysay sidee bay kugu dhalatay? Bal nooga waran.
Ciidamada qaranka waa ciidamada bileyskii qaranka waan ka tiri. Waxa weeyaan ciidamada qaranka maraan tegey Gambara bay igu dhalatay. Anigoo Garowe ku socda ayaa waxaan sii maray ciidanka qaranka. Dee maasha Allah, markaasay igu dhalatay Inaan ka sameeyo dee ciidanka ragga ayna difaacayeen ku hurudno een ku raaxaysanayno ee cadowga ka gudaha iyo ka dibaddaba inaga ilaalinaya.
Markaasaad eegtay. Ee taagan
Markaasaan waana jecelahay ciidamada, ama military ha noqdaan ama bilays ha noqdaan, Waxaba ka mid baan ho, waan jecelahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo
Jecela inaad dareyska xidhoon ciidamada mar kasta.
Aad ka qayb qaadato.
Waan ka qayb qaato, kamid ah, waana kamid ahay labada ciidanba waan kamid ahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Labadaba waad u tirisay markaas oo Haddaba labadaba marba mid baad inoo sii dayn doontaa.
Labadaba waanu tiriyey.
Kaa markaad dhamayso ka kale oran doontaa waa kaa kii kale.
Waa kay kale.
Bal Insha Allah.
Insha Allah, bismillaahi kariim. Militarigaan horeysiinaya.
Militariga horeysiinaya.
Militariga duulow, kuwa cadowga duubee duufaanka kiciyow, markaan darajadaadiyo degta qoriga kuu suran daymada ku eegaan, aniguna duceeya farxadaan dilaacaa. Milatariga duulow, inta dunida nooshahay adig iyo dadkaagaba cadow kuma dul joogsado, duufaan waxqaadiyo dabaylaha lagaa qari. Milatariga duulow, markay diriirtimaadana kuwa cadowga duubee ku dilaacshabaatiin. Milatariga duulow, markay nabadu darartana kuwa daadihinayee doobiga u culaatiin. Dul xariirabaatiin, dayr adagayaatiin, dugsi dhaxanta celiyo lagu diirsadaatiin, dilo male qabiilkuye kuwa diiday baatiin. Abbaanduulayaashow, ka ilaasha daranyada, yay dareemi gaajada, duubigiisa xoogguna marayuu daciif noqon. Jananada dirayskiyo darajada la surayow, jananada dirayskiyo darajada la surayow, ha ka daalin abidkaa sinaan iyo dulqaad iyo daacadnimada la ogow. Kuwa maalka duniyaad mawle ugu deeqow, danjiraha dalkaagii difaacaya qarannimo, dabaysha iyo dhaxantiyo duufaanka roobkaba dugsi aan ka gelin abid, maalkaaga ugu deeq, docnayaanu kaa marin, wuxuu doonayaba sii. Haddii cadow dalkeenna daandaansi ula yimi, iyagaa difaaco la dagaalamayo, iyagaa difaaco la dagaalamayo, dingaraaro xoogliyo dhirbaaxaday ku duugaan, cadowgaa diyaamoo dib u qoomameeyee, ka ilaasha daranyada, yay dareemin gaajada, duubigiisa xoogguna marnayuu daciif noqon. Taasi waa gabaygii militariga qayb ka mid ah. Gabaygii bilayska. Yani baadhaha kulay tahay boqor hay badbaadshee, kuwa qaranka bilayee baallaha ka joogaa waa bilaysa moogta. Kuwa bacadku aan dhibin baabuurta kala haga shacbigana u beer nugul waa bilaysa moogta. Kuwa bacadku aan dhibin baabuurta kala haga shacbigana u beer nugul waa bilaysa moogta. Haddaad baarkin weydo iyo baraad istaagtana kuwa kuu banneeyee bartan dhiga yidhaahdaa waa bilaysa moogta. Haddaan janano buuxiyo haddii aan bilays jirin, bartamaha habeenkii baabuur ma wadaneen, hurdadana ma boganeen. Haddaan janano buuxiyo haddii aan bilays jirin, habar boosh xambaarsani bacna lacag ku sidataa bar kale iska daayo bacadlahan ma gaadheen. Haddaan janano buuxiyo haddii aan bilays jirin, mid bahdiisa laayo cidna aan ka biqiniyo nacaskayna baran laa. Haddaan janano buuxiyo haddii aan bilays jirin, tuugoyna boobiyo cadowgayna biran laa. Tuugoyna boobiyo cadowgayna biran laa. Baallaha magaalada barta aad istaagtana haddii belag ku daarto, kuwa aad ku baqatee telefoon la boobtaa waa bilaysa ma ogtahay. Hallow, mataawarkii bilayska oma tarabalnaynba taliya may maqlaysaa? Tuug baa wax boobto habar meel tukanaysay tukubihii ka qaateen, taliya way soo gaadh ma sido. Waa qayb ka mid ah intaa hordhaca, laakiin waan ku keenayaa gabayga bilayska oo dhamaystiran. Waxaan jecelahay halka uga duubo.
Intaas
Waana salaamaya ciidamada qaranka Iyo kuwa bilayskaba.
iyo kuwa bilayska.
Halkan waxaan u maranaya iyo madaxdooda.
Qaranka dhammaantood, waa militariga iyo
Militariga iyo bilayskaba, ciidamada qaranka horeeya, bilayskuna ku xig.
Maasha
Aad baan u salaamaya jananadooda, baanduulayaashooda, madax ka ugu ilaa dablahooda ilaa ubadkoodii oryahooda salaamaya.
Aad iyo aad. Qaybta cirada aad ka tirsan waa cirada sooma? Cirada waa ciradii dadka, ti ciradii cadayda soo baxaysa male, ciro kale ma.
Qaybta cirada.
Qaybtaa cirada ayada maxaad ka tirsan? Malaa way koobantahay iyada laftirkeedu.
Waa ha koobnaatee cirada waxa weeyaan In muhiiman cirada inooga hayaayo.
yaro muhiimad inoo haysaa soo ma? Iyada maxaa kugu dhaliyey markaa qaybta?
Waxa igu dhaliyey iyada lafteeda, waxa igu dhaliyey Dee madaxa igu wada madooba.
Haye, maskaxdii baa tuujinaysaa.
Ha, madaxa igu wada madoobadaa. Iminkana markaan xaggaa isira, xaggaa u feedho, halkanay ka boodi, xagganay maraysaa, xagganay maraysaa. Marka waa kaa dee cirada qofkii halabuuri wax wuu ka tirin karaa.
Hayo, midda labaadna mala waxa sababaysa laga yaaba maskaxdanaad tuujinaysa, shaqaynaysa.
Kolley haa, kolleyna qayb bay ka qaadanaysaa, laakiin waxa la yidhi waa digniin ciradu, waa digniin ciradu. Ma ha Waa aayad.
Laguu sii sheegay.
Ha, ciradu wax sahlan maaha, waa aayad weeyaan. Ha.
Bal inooga sii daa.
Ha, waxaan idhi mar hadday ciradu soo dhacdo ay dhaafto madaxaaga, mar hadday dhafoorada martiyo dhagaha guudkooda, mar haddaad tallaabada dhintood socodka dhowrayso, mar haddii dhagaha maqalka iyo aragu dheeraado, dhaayuhu carceeraan haddana gacanta dheeraysin, cimro weeye dhowroo dhammaan eebba soo dhigo. Waa digniin naloo dhigo inaan dheehanaa wacane. Rabbiyowna dhowroo wacyiga dhaaxa la arkaaye. Allahayow adaa dhigay dhulkoo dhaabay buurahaye, adaa dhidib la-aaneed samada taagayoo dhigaye, adigaa dhexdood waxa ku jira dhigay adduunyade, adigaa islaam naga dhigoo diinta noo dhigaye, adigaa jannada eebow dhiga naga dhammaanayne, adaa dhama cadaabeed ku guray gaalo oo dhigaye, adigaan gacmaa kuu dhigtoon kuguna dhaataaye, adigaa wixii soo dhacaba dhaafo eebowe, adigaan dharaar iyo habeenkaa dhur sugayaaye. Rabbow maalintaan dheefi jirin ee neeftu dhuranayso, sakaraadku uu dheeryahay buuxa dhinacayga, dadka kii idheehdaba ilmadu qoyso dhabankiisa, dadka kii idheehdaba ilmadu qoyso dhabankiisa, ee malaga dhiiranay su-aaligula dheeraado, rabbiyow dhammaan iyo siriirayadan dhiibto, rabbow dhinaca hay dhigin cadaab dhiifna iga baaji, rabbiyow dharaartaa adaga dhididka hooraayo, ubadkeedu hooyadu dhigto ayba dhugan weydo, ambiyada dhigoodiina yeel dhowrtay weligoode, ambiyada dhigoodiina yeel dhowrtay weligoode.
Gabayadaasi bal intaasaynu ku joojin doonaa, waayo way badan yihiin oo arrimaha laga bixi maayo haddaynu sii gudagalno. Koosay, waxaan rajeynayaa barnaamijkan ku kaloo isla isaga uuna inaan kugu soo marti qaado insha Allah, oo aad kuwa kale inoo yaala bal waqtiyada qaarkood ayagana soo qaadan insha Allah. Intaasaan kusoo koobi doonaa daawadayaal. Intaasina waxaanu kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkii Codka Haweenka oo aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka mawduuciisa ayaa waxau ahaa saameynta ay gabayadu ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Waxaananu ku soo qaadanay gabayada ay tirisay abwaanad Koos Jaamac Dhunkaal. Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonaa barnaamijka. Waa soo jeedintii iyo soo diyaarintii anigoo Aamune Ibraahim Dhakhtar. Dhinaca kamarada waxaa si weyn isagu ugu howlanaa oon u mahadnaqayaa Cabdicasiis Mursal iyo Jimcaale Aw Cali. Barnaamijka habeyntiisa iyo iskudubaridkiisaba waxaa isagu iska leh Cabdi Safwaan. Waxaan intaasi ku dhaafi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hiisha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkii nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba, la'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.